War waa dunia aakhiru samaani. Muuqaalkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa ila daawada, adinkaa indhihiinna iyo caqligiinnaba ku yaabi dooneen.
Maasha Allah.
Ninkaa maanta igu mahadaysa waa kana.
Nacam.
Rashiid Cumar Maxaad al dhahaa.
Maasha Allah.
Waxa waaye boqorada marka cadday aabaheed waay.
Sax.
Si fiican.
Saas waay.
Maanta naagaha inay iga cafiyaan waa diidaa, jimca waay.
Cajaa'ib waay, xaala waa yeelkan.
Maanta nikaaxis.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Marka naagahana waxaa diidaa Naagaha waxaa diidaa inay iga caanshaqaana waa diidaa.
Mama Malaika.
Cajaa'ib waay, waa yeelkan xaa laga caashaqa.
Maadaama
In badana ma aragtay anaga si isla soo qadna isla soo qariibnay.
Nacam.
Ma fahantay? Maanta raggayga waa.
Aakhiru samaan le waa.
Maanta wax badan saanuu ku wareejiyey, ma qabyaa, ma is arooseen ana la dhahay.
Maanta xalaal xalaal ku yahay.
Hadda maanta Xalaal.
Kan aroos maahane waa aakhira beel.
Taas been maaha.
Insha Allah adaas
Maasha Allah. Aad iyo aad ayaan ugu Aad iyo aad Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Maama Malaika, maadaama oo ninkaagii hore haddana
aad iyo aad u faraxsanahay inaan maanta isku kayna xalaaleysa aad ugu Boqorada marka cadday aabaheed.
Boqorada marka aabaheed.
Cajab waa.
Waa kana.
Maanta aad isku
Dadku waxay dhahayaan aabaheed ma la arka be.
Horta inay dunia aakhiru samaan haddaad maqasho, taanu hadda joognaa la yidhaah, waa laba 60 jir oo markay Ilaahay xaggiisa u cibaadaysa lahaayeen inay ummadda caqliga iyo indhaha uga ciyaaraan ku soo heshiiyey. Waxaa kaaga sii daran midka warbixinta ka koobinayo oo dhahayo, "Hey, waa ku faraxsanahay." Maxaad ku faraxsan tahay? Intaad Ilaahay ka baqdaan oo ummadda ka xishootaan, haddaad israbtaan, ordoo guryihiinna taga, masjidkaas wadaadkan ha u cibaado tago, adiguna camal xaafadaada ka yeelo. Maadhaho markuu kuwaa markhaati u naqanayo boqolkoodii gabangabada yahay, dhal warkee daaye, aan dhaqan qurux badan xitaa ka imaanayn. Duni aakhiru samaan haddaad maqasho nuucaan waaye. Laba 60 jir arooskooda in la soo digo, anugu inta dunida korkeeda la joogo waxaan u malaynayaa mayd laysku soo digaya in la arko, maadaama qarnigan dadkaas la arkayo nuucaana ee dhahayo waxaan ka cabsaa in layga cayuumo. In lagaa cayuuma haddaad ka baqayda, maa qarsatid markaad baraha bulshada la soo fadhiisanayso? War dadka nuucaana oo da'daa waayeelada gabowga ah oon dhaqan adduunye ku dhimanayn, dadkii dhalay aaway? Kuwa waaba dhinteen dadkii dhalay, dadkii la dhashay ehelka u ahaa iimaankooda haddii uu ku filaa waaye, maxay u canaano waayeen? Habar 70 jira ayaa waxay halkan la soo fadhiisatay maantay waa in maaragtay ninkii walaalkee yahay oon muddada badan isxiriirka soo lahayn oo hadda ka hor aan isqabi jirnin in maanta laysku kaanyo celiyo, aan carcarafsadoon barafuun marmariyo. War xaggee la joogaa, ilma adeerayaalow? Duni aakhiru samaanaanu joognaaye. War adigu hadda iska ogaabo, maantay weli jaanisaad haysataaye. Maamadan waayeelkaa markaad aragto, walaashaa waddadaanay u socotaa, walaashaa waddadaanay u socotaa. Haddii aadan hadda maanta aadan ka digtoonaan oo aadan weli wax usii sheegin, bal niman yahobow, dad Soomaaliyeed nuucaan hadday maanta u dhaqmayaan, dadkuna waa dad diin leh, waa dad iimaan leh, waa dad caqli saliima leh. Sidaan in loo dhaqmo maxee intee laga keenay? Yaa laga soo hindisay? War iimaanka Allah na geliyaanu leenahay. Kuwaan dadkii ehelka u ahaa haddeed waxa ka qabtaan, waxay ku dheelayaan maskaxdooda iyo maskaxdeena intabe. War aad iyo aadan idiin salaamay.